Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saa, soo ka gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino, insha Allah. Ilaa dowlad maanta wararkiina ciyaaraha waxaa ugu tunka weyn saxiixa labada doonayo ee qadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton, Mac Allister, ayaa markaasi ku dhow inuu u wareego kooxda Liverpool. Heshiis dhan 55 milyan ayaa la sheegayaa inuu ugu wareegi doono. Marka waxaan leenahay kusoo dhawoow kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield kana ciyaarto heerka koowaad ee English Premier League. Wararkeena kubadda cagta maanta waxaa ugu tunka weyn Lionel Messi ayaa loo ogolaaday inuu ku biiro kooxda Barcelona. Ee La Liga ayaa amar buuxda siiyey, waad soo ceshan kartaan ayuu yiri legendkiinii hore. Marka waxa waaye waxaan leenahay Lionel Messi back to this home, gurigiisa ayuu inuu kusoo dhawaado ayaa la doonayaa. Barcelona ayaa dardar aada u weyn u gelisay, marka waxyar ayaa idin dhiman ayaa laleeyahay. La Liga waa u ogolaaday, Messina waa uu kusoo laaban karaa ayaa laleeyahay kooxda Barcelona. Suurtagal waxa ah inuu ku biiro kooxda Al-Hilaal ee ka dhisan Sacuudi Carabiya, taasoo markaasi ay ku xifaaltami doonaan big rivalska markaasi iska soo garbiya ay isla soo xifaaltami jireen Cristiano Ronaldo. Mar la weydiiyey aabihiisa ayaa yiri waan aqbalnay inuu kusoo laabto kooxda Barcelona Lionel Messi, ayuu markaasi ku yiri war saxaafadda. Aabihiisa ayaa arrintaas yiri. Marka Messi waa legendka kooxdan ayuu ahay, Barcelona aad ayay u dooneysaa, laakiin Barcelona waa inay markaasi waxyaabaha looga baahan yahay ee fulisaasi Lionel Messi uu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona muddo 2 sano oo ka maqnay kooxda Paris Saint-Germain. Lionel Messi waxaa leeyahay waa xiddig markaasi Barcelona mar walba ay u baahan tahay. Kooxda Real Madrid ayaa la sheegayaa inay top target one ka dhigatay xidiga weerarka uga ciyaaro kooxda Tottenham ee Harry Kane. Top target one ayay ka dhigatay, asiga kaliya ayay dooneysaa. Bedelo kale way jiraan, Kai Havertz way dooneysaa, laakiin asiga ayaa leeyahay aad ayay u dooneysaa. Sidoo kale tababaraha kooxda Carlo Ancelotti ayaa aad u doonaya inuu xidigan la soo wareego. Sidoo kale Real Madrid waxay dooneysaa Jude Bellingham inay lasoo wareegto, ay qadka dhex kusoo dhisan ayay doonayaan Real Madrid. Sidoo kale waxaa leeyahay Kai Havertz ayay doonayaan inay ku bedeshaan Karim Benzema, ayaa sidaas ayaa lasoo warinayaa. Tababarihii hore kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson mar hore oo la weydiiyey ayaa yiri ma dooneysaa aa la dhahay ma aragtid kooxda Manchester City oo xoog ku qabsatay kooxda Manchester United, magaalada Manchesterne gacanta ku hayso? Markaasuu yiri ma arki kara ayuu yiri inay marnaba dhacdo nolosheena, ma doonaya ayuu arkay inaan arko. Marka arrin cajiib ah ayay noqotay, laakiin hadda waxaa laleeyahay sidii ayaa dhacday oo Manchester sanadadan dambe waxaa koob imaanayeen keenaysa kooxda Manchester City. Haddana waxay u socotaa inay keento UEFA Champions League ayaa laleeyahay. Kooxda Chelsea ayaa markaasi ku dhow inay la wareegto xidiga khadka dhex uga ciyaaro kooxda Brighton Moises Caicedo ayay dooneysa ayaa laleeyahay inay la wareegto. Marka waa heshiis aad u cajiib ah oo kooxda Chelsea lagu dhisayo, maadaama sanadkani ay burbur aad u weyn kooxda qabsatay, 12 ayay ku dhameysatay, xataa tartan Yurub ah way heli weysay kooxda Chelsea. Waa tan iyo muddo dheer ah ayay arrintani ku dhaceysaa. Marka kooxda waa lasoo dhisi doonaa ayaa laleeyahay, lacag badan ayaa la geli doonaa. War degdeg ayaa sheegayo kooxda Liverpool inay u dhaqaaqday heshiiska laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ayaa leeyahay inay lasoo wareegta ayay dooneysaa.
Franck Kessie
30 milyan ayay u dirtay dalab ah ee xidigani ayay markaasi dooneysaa kooxda ku ciyaarto Anfield inay gacanta kusoo dhigto. Intaas ayaan kusoo gabeyn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xiise leh intaan kulmi doono. Waxaan leeyahay tan iyo jir oo jooga. Subscribe, like, share, comment, like-tan noo sameeya, like-tan hanaga xasidina. Marka inta waxaa ugu imaaneysaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayagoo lasoo kokoobayo, waqti yar kaa qaadanaya. Wax walba inaa ogaatid ayaad heli doontaa insha Allah duulaado.